Culimaadudiinta gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto muwaasada faafinta dacwadda Islaamka Alkaram ayaa maanta waxay qayb lixaadle ka qaateen ololihii nadaafadeed ee laga hirgeliyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Gudoomiyaha muwaasada Karam ee gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto culimaadudiinta kala duwan ee gobolkan ayaa bulshada ugu baaqay inay nadaafadda ilaaliyaan. Sidoo kaleetana waxay tilmaameen axaadiista ku sugan diinteena Islaamka ee tilmaamaya markaasi nadaafadda iyo muhiimadeeda.
Waxaa muasasada Alkaram ee faafinta dacwadda iyo horumarinta arrimaha bulshada iyo culimadeeduba ay ka soo qayb galeen baaqa ay soo direen golaha deegaanku oo ah in lagala qayb galo ololaha nadaafadda ee degmada Burco, waxqabad iyo wacyigelinba. Halkan culimadii gobolka ayaa taagan qayb ka mid ah oo runtii baaqa ka soo jawaabay, iyagoo inta kalena ku matelaya. Waxaan marka hore uga mahad celinaynaa golaha deegaanka runtii ololaha ay sameynayaan ee nadaafadda ah, iyadoo nadaafaddu ay qeyb iimaanka ka mid ay tahay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ka culimo ahaanna waxaanu bulshada iyo mujtamaca degmada Burco ku dhiirigelinaynaa, ku wacyigelinaynaa, baaq ugu diraynaa in loo dhuganuglaado, la ajiibo, lala shaqeeyo golaha deegaanka si loo helo deegaan ku habboon oo munaasib ku ah in lagu noolaado.
Nadaafadda iyo dahaaradu way is hoos yimaadaan, dahaaradu nadaafaday hoos timaadaa. Wadahuuru shadru liimaan baa layidhi. Iimaankuna qaybuu ka qaybsan yahay, wuu qaybqaybsan yahay. Waa in wasakhda iyo qashinka iyo qudhanka iyo wixii naftu diidaysaba in la iska fogeeyo, oo jidhka laga fogeeyo, oo marada laga fogeeyo, oo deegaanka laga fogeeyo, oo dhulka laga fogeeyo, oo meel walba laga fogeeyo, oo halkii ku habboon la geeyo. Marka diinteennu waa diinu nadaafa weeye. Xadiiskuna waa ka odhanaya in Allaha tayibun yuxibu tayib. Ilaahay waa wanaagsan yahay, wax wanaagsanna wuu jecel yahay. Waa nadiifun yuxibu nadaafa, nadaafaddana wuu jecel yahay. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu boorinayaa naftayda iyo nafihiinaba inaynu isqacan qabsano. Hal qodob baa inaga dhiman sida dadku inoo sheegaan, oo dad deegaan miyiga ku nool baynu ahaan jirrayoo kelikeli isaga wada nool. Magaaladii markaynu isugu nimina kelikelidii baynu isu nool. Qof waliba qashinka iska soo qaad wuu garanayaa, laakiin hortiisa gee ayuunbuu garanaya. Dadka wixii ka dhexeeya ilaaliya ma naqaano. Taynu u baahanay inaynu barannana waxa weeyaan adiguna jaar, adiga iyo jaarkaaga waxa idinka dhexeeya, adiga iyo deegaanka waxa idinka dhexeeya, nadaafadda way naga wada dhexaysaa.
Nuna uu ku yeedhay, ina faray, inagu baraarujiyey inaynu ilaalino nadaafadda, in waddada laga duwo wixii dhibaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan buu ku tilmaamay, wuxuu ku lamaaneeyey iimaanka inay ka mid tahay nadaafadda iyo dhibaatada iyo wasakhda in waddada laga baydhiyo. Waxaa kaluu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam nin inuu jannada ku galay laan waddada dhibaysay oo uu ka gooyey. Haddii uu laan ku galay, bal qashin iyo dhibaato aad waxa weye waddada ka leexiso, ajar intee leeg baa laga helayaa. Aad iyo aad baan u boorinaynaa.
Weeye camalkaana waxaa inagu baraarujiyey awalba, iyadoo islaamku ama diinteennu ay inagu baraarujisay inaynu nadaafadda ilaalinno oo shay diinteenna ka mid ay tahay. Maamulka cusub ee runtii degmada loo doortay oo maalintan u asteeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan ugu hambalyaynaynaa haddaanu culimmada nahay, gaar ahaan mu'asasat Alkaram oo runtii maanta diyaar u ah inay kala qayb qaadato.
Geesta kale, maayirka degmada Burco ayaa culimaadudiinta gobolka Togdheer iyo muwaasada Karam uga mahadnaqay si ay uga soo qayb galeen ololahani, waxaanuu bulshada u diray fariin.
Nadaafadda bulshada oo diinteena islaamkuba ku salaysan tahay asal ahaan qofku inuu nadiif noqdo jidh ahaan iyo qalbi ahaan iyo deegaan ahaanba. Marka maanta halkan baan nadiifin doonaa, awooddoodii iyo waxaan kugu uri kartidoodiiba halkan aan wadagelin doonaa. Anana insha Allahu tacaala garabkaan ka joognaa. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Burco, nadaafaddu waa qayb ka mida iimaanka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa Muasasatul Karam. Dadka waxaan leenahay qofka bay'addiisu inay nadiifsanaataa waxay ka qayb tahay qofnimadiisa, halbeega qofka laga eegay ka mid yihiin. Dadkan laftoodu dee waa laftoodu waa dan yaroo gaari soo qaada oo badan oo hormara meelo badan oo kaloo loo asteeyey, caqabadahaasi way jireen, laakiin insha Allahu tacaala ma dhici doonto. Halkana annaga iyo mu'asasada iyo qolyaha kale umaanaan iman aan isku sawirno keliya ama aan idinkala soo hadalay, laakiin waxaan in wax ka qabanno waxa mustaqbalka joogana aan joojinno insha Allahu tacaala.